Marka Mungaab inta wax kuu qabtan, wax ku hagaaji, habeenkii xalay taga, taas wax la sugaayo ma kolley anigu ma fadhiyo.
Markaad ka gudubtid aad Fagax haddana u gudubtid, Fagax waa sidii kale, wartiyaaba dunta, wax kale iska dhaaf. Rafaadka waddooyinka ka taagan horta dadkii shala soo baxana ugu sii darreed. Haddii dadkaas arki lahaayeen dadkii shala soo baxeen oo eedaayeen, wallahi waa ku jiri, maantana waa ku jiri. Maanta jaamaa masaajid noo eh.
Mungaab baadiyu in la daydaya, waxaasaa in qabto, waxaasaan shaqeeyo ugu leeya maahane, waxaan wax runa iyo wax ka aakiba midna ma jiraan. Waa been, waa brobagando, waa biyo, waa god. Daalo waa arag, Fagax waa arag, waddadan Bakaaro waa arag.
Hal waddo oo la mari karo ma leh. Midda kale, waddadii soo aadaysa immigrationka soo gelaysay waa la dhisaya, dhaasa afka ka xidheen, roobaa imaanaayo, bacaadki yarkaayo ku sii jaayga xumo, bacaad bacaad waayba, jaay ma la dhihi karo. Wallahi inaan been kugu sheegin, biyihii dardarayaan haddana.
Mungaab hadda ka hor waddada Soobaa indhisiir isbuuc marka joogtana ayadaa qaraxdaba, iska gogoodaba. Haddeer midda madaxweynaha kusoo lugooyo oo waddadan dabka oo Bakaaraha waa oga, isbuuc ka hor la xarig jaraay, shalana say biyihii u kormarayeen waa arkaysiyo, buundadii waxay dhimaa u kala gooyey. Mungaab marka waxay ku tusee waxqabadkiisa ku tusumee, qiyaamadiisa ku tusee macnaha. Marka nin hadda ka hor wuxuu yidhi: "Baadida nin baa kula daydaya, daan la kaa bada aan doonahayn inaa hesho daaya nabadka, dadkuna moodin duul walaala wax u qarsoonay." Mungaab baadiyu in la daydaya, waxaasaa in qabto, waxaasaan shaqeeyo ugu leeya maahane, waxaan wax runa iyo wax ka aakiba midna ma jiraan. Waa been, waa brobagando, waa biyo, waa god. Daalo waa arag, Fagax waa arag, waddadan Bakaaro waa arag, Xamarweyne waa arag. War meel fiyow ma jirtaa? Waxaan waa dhalanteed maahane, wax runoo dadka loo qabto loo soo marigo ma jiraan.
Fariin caynkeed u diri leed maamulka gobolka Banaadir ugu horreeya Mungaab?
Wallahi nin oo dhagaxa le ama dhagax biyo kuma qarqara, waa farriin ama u dir ama ha u dir, Mungaab waa isugu mid. Ilaahay bedel khayr qaba inuu keeno oo sidii Madaalo kale nin afka kolley nagu qanciyo ama wax qabto la kalaahana maahane. Mungaab haddaa la balantay, haddaa la balan, isku meeshii waa waani iyo abuuris, waana horreys. Mungaab abuwaanidiisa maantana leedahay abuurista Ilaahay u abuuraa ka horreys. Marka Mungaab inta wax kuu qabtan, wax ku hagaaji, habeenkii xalay taga, taas wax la sugaayo ma kolley anigu ma fadhiyo. Haddaan rag la caayin oon laga amaaldarin Mungaab, anigu ninkaas waxqabad uma arko, laakiin ninkaa la yidhaha Madaale nin wanaagsan oo wax qabtay oo wuxuu macaa dhisi tayo leeyihiin oo ah oo hadduu wax qabta maca waxaysa iska karaamaysnaa barakaysnaaye. Madaale inuu barakadu ka maqan tahay wax ogaani, laamiga maanta la xarig jaraa, berri waa qarca. Waxaas Madaale markale Mungaab maanta u dhisaa, berrina xariggaa laga jaraa, waa saa dambana waa qanca. Marka waxay ku tusee Mungaabta iyo xumadiisa ku tusee macnaha. Marka Mungaab wuxuu inuu qabanayo iyo inuu wax tarayo midna lama fadhiyo. Markaas Ilaahay inuu nasri kala keeno maahane.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey.